Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilaabay howlgallo lagu sugayo amniga magaalada. Howlgalladan ayaa habeen iyo maalinba laga sameeyaa magaalada Jowhar ayaa waxaa si wadajir ah u fuliya ciidamada booliska, nabad sugidda iyo ciidamada Haramcad. Ciidamadan ayaa waxay ka sameeyaan baaritaano wadooyinka magaalada iyo xaafadaha magaalada Jowhar. Ciidamadan ayaa waxay howlgallo kusoo qabteen in dhalinyaro lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalladan ay dhowaan ay ciidamada gacanta ay ku soo dhigeen hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay ka mid tahay miinada meel fog laga qarxiyo. Howlgalladan ayaa waxa ay kusoo beegan tahay xilli lagu guda jiro u diyaargarowga doorashada sanatarada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Shalay oo ahayd 3da bisha Janaayo sanadka 2021, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa warbixino ku saabsan amniga deegaanada Hirshabelle uu ka dhigay. Shalay oo ahayd 3da bisha Janaayo sanadka 2021, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa warbixino ku saabsan amniga deegaanada Hirshabelle uu ka dhageystay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee hay'adaha ammaanka Hirshabelle ay ku soo qabteen rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida uu sheegayo afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daawuud Xaaji Ciro.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee warbixin la wadaagtay xubnaha golaha ayaa waxa ay runtii aad u faahfaahisay howlgallo guud oo laga sameeyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Wasaaradda amniga ayaa waxay warbixinteeda hore ku sheegtay howlgalladii laga sameeyey magaalada Jowhar. Waxa ay sheegtay in howlgalladaas lagu soo qaqabtay rag liddi ku ah amniga magaalada, hay-adaha amniguna ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay howlgallo baahsan oo laga sameeyey magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Beledweyne in iyaduna lagu soo qaqabtay rag liddi ku ah amniga, qaarkoodna ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya.